Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho kala qayb galay banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shacabka uu watay boorar ay ku xardhan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay ansixiyaan dhammaystirka dastuurka, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa inuu dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xubnaha ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, xubno ka tirsan hormuudka haweenka, dhallinyarada iyo culimada oo halkaasi kula hadlay kumanaanka shacab ee isugu yimid barxadda Taallada Daljirka Daahsoon ayaa codkooda ku biiriyey taageerada dhammaystirka dastuurka, islamarkaana kuwa diidan ugu baaqay inay ka hor leexdaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in kuwa diidan in la dhammaystiro dastuurka ay yihiin kuwa hortaagan horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu intaa ku daray in baarlamaanka Soomaaliya ay u taallo shaqada dhammaystirka dastuurka, iyagana loo daayo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uu yahay mid muqadas ah si loo helo xuquuqda ka maqan kumanaanka shacab ee ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana loo caddeeyo maqaamka caasimadda Muqdisho, isagoona ugu baaqay xubnaha xildhibaanada labada aqal inay ansixiyaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda khaarijiyadaeed, arrimaha dibadda oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayey, bulshada bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta. Halkii sano ou joogo intaasoo gaarsiiya Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan lehna, ha noolaato. Etoobiya waxay kusoo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen isu soo bixiinaa kow ka ah. Gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen, shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakatay. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay. Adduunka oo dhanna waxu taageeray kelmaddii madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanu qofba maalinuu taariikh reebaa, taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii, maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badanoo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaato. Waxaan ku kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan say mar walba ay u muujiyaan rabitaankooda iyo diidmadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kor Allah ka dhigo, cadowgoodana ha jabo, cadowgooda ha jabo, hal shisheeye hal gudaha ku jira ha jabaano, asigana ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dhibaatada Allah ka qaado, ummadda muslimiinta dhibka Allah ka badbaadsho, walaalayna reer Falastiin kor Allah ka yeelo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.